Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdifataax Xaanshe Cusmaan Tolwaaye ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ujeedada wafdiga Axmed Madoobe u tagay magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi uu kulan wadatashi ah ka dhici doono, kaasoo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qeyb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey, inay ka qeyb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qeybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto.
Waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo systemkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aan uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajeynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahad celino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajeynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allahu wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladda adiyo.
Waa safarkii ugu horreeyey Axmed Madoobe uu ku tago deegaanada Puntland tan iyo markii dib loo doortay, waxaana uu safarkiisu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Safarkan ayaa shaki gelinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta u janjeera dhanka dowladda federaalka, taa oo ay ku sheegeen inay yihiin isxulufeysi siyaasadeed oo ka jira magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ah labada maamul goboleed ee keliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, halka maamulada kale ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Balse waxyaabaha la tuhmaya ayaa waxaa ka mid ah shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo oo ay soo qabaqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya ayna kasoo qayb gashay beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha martigelinaya madaxweyne Lafta Gareen, kaa oo la sheegay dowladdu mid ay kaga hortegayso shirka magaalada Boosaaso ay ku yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda.
Federaalka Soomaaliya oo ay horkacayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.